Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal dhammaantiinba, goor kasta oo aad joogtaan iyo goob kasta oo aad joogtaan iyo goor kasta oo ay idiin tahay. Barnaamijkeenna maanta waxaynu ku lafa guri doonaa markaasi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weli ka dhex dagaalamayaan kooxihii Nabad iyo Nolol iyo CBB, iyagoo hanti badan dhacay, qarbudaad badan iyo markaasi amni darro badanna geystay, khasaaro badanna u geystay dowladda Soomaaliya, xilli dambe weliba oo la filayay in laga xoreeyey gudaha xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Maxaa sababay? Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa weli hurda, mise waxa weeyaan waxa uu yimid dowlad markaasi ka hoos dhisan oo markaasi dowlad kale ay ka hoos dhisan tahay ayuu yimi? Sidoo kale waxaynu ogaan doonnaa wadaadka lagu magacaabo Sheekh Cali Wajiis oo mar kale kursiga caabudaya iyo ninka joogaba xilligan waa Xasan Sheekh Maxamuude. Sheekh Cali Wajiis ayaa caadaystay inuu mar walba u banneeyo dhiiggiisa, dhiiggooda u banneeyo ummadda Soomaaliyeed iyo shakhsiyaadka dadka Soomaaliyeed ee uu is yidhaahdo ay ka soo hor jeedaan xukunka markaa jooga, sidii uu horeba markaasi ugu banneeyey madaxweyneyaal hore. Soo dhowaada dhammaantiin. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa weli ka dhex dagaalamaya kooxihii Nabad iyo Nolol ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, waxayna boob baahsan iyo dhac ay u geysteen safaaradda markaasi dalka Cumaan, safaaradda sandaladda Cumaan ee magaalada caasimadda ah ee Masqad. Waxaa la soo saaray markaasi warbixino waaweyn oo culus. Hanti dhowrka ayaa hadlay, waraaqo fara badan ayuu soo saaray. Sidoo kale waxaa soo baxday xisaab iyo baadhitaanno iyo fatashaad ayaa soo baxay ka dhan ah markaasi ama lagu sameeyeyba safaaradda dalka Cumaan. Iyadoo fatashaad lagu sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday mar kale inuu halkaasi boob ka dhacay iyo dhac iyo weliba qalalaas. Waxaa la boobay hanti dadweyne, hanti dowladeed ayaa la dhacay, gaadiid ayaa la dhacay, dhismayaal iyo markaasi waxaa la dhacay qunsuliyado ayaa la iibsaday oo la cuna, gaadiid iyo markaa taakulooyin loogu talagalay dowladda Soomaaliya lagu caawiyey oo sandaladda Cumaan ay ku caawisay ayaa sidoo kale afka la iska mariyey. Haddaba maxaa sababay 2 sannadood iyo dheeraad kadib inay weli ka dhex dagaalamaan kooxihii Nabad iyo Nolol ee Fahad iyo Farmaajo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaa inta badan markaasi Xasan Sheekh Maxamuud laga dareemaya habacsanaan iyo inuu weli hurdo maalmeed ku jiro, isaga ooba marmarka qaar isku dayaya inuu dib u magacaabo ama dib uu isugu soo nooleeyo kooxihii Nabad iyo Nolol, ama waxa weeyaan la odhan jiray Nabar iyo Naxdin. Taasi oo marar badan oo aynu sheegnay inay tahay haddii uu isku soo nooleeyo ama xilal cusub isugu magacaabo ama kuwa weli kusii dhex sugan uu markaasi u daayo xilalkooda uu daayo, in ay noqon doonaan nabarrada uu dhimanayo isaga iyo markaa dowladdiisuba ay u dhiman doonaan, rajo dambe ay ku soo noqdaanna ay yaraan doonto. Sidaa daraaddeed hanti dhowrku wuxuu soo saaray markaa baadhis guud ayuu soo saaray in shakhsiyaad la soo xidho, shakhsiyaad inay dalka gudihiisa ku soo galaan, baafin ayuu soo saaray, xoolo la lunsaday iyo hanti markaasi si gaara loogu adeegtay oo loogu takrifalay ayuu soo saaray. Ha u badnaadaan markaasi gaadiid iyo mucaawinooyin iyo lacago tiro beel ah oo loogu talagalay markaasi abaarihii iyo fatahaadihii loogu talagalay dalka ka dhacay oo ay sandaladda Cumaan ku caawisay dalka Soomaaliya. Dhanka kalena wadaadka Cali Wajiis lagu magacaabo ayaa mar kale caabudaya kursiga Villa Soomaaliya iyo weliba ninka xukunka jooga sidii uu caabudi jiray awalba. Sheekh Cali Wajiis ayaa ka soo muuqday shaashadaha telefishinada qaranka iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, isaga oo mar kale fatwoonaya ama u bannaynaya dhiigga dadka Soomaaliyeed inuu markaasi Xukunka mar kasta jooga uu daadin karo haddii ay ka hor yimaadaan markaa nidaamka ay ka hor yimaadaan. Sheekh Cali Wajiis ayaa waxa uu ka soo muuqday shaashadaha isaga oo markaasi tilmaamaya in aan dowladda laga hor iman karin, baarlamaanku inaanu ka hor iman karin, xukuumadda iyada warkeedaba daah in ay ka hor timaaddo, wasiirada iyo siyaasiyiintu inaanay ka hor iman karin, in aan waxba lagu khilaafi karin, sidoo kalena aan waxba lagu diidi karin dowladda joogta. Isagoo hadalkiisa weliba ku adkeeyey dowlad kasta oo markaa joogta ayaanu annagu addeecnaa oo aanu markaa u nahay, haddii ay dadka qaar midig maraan ama ay bidix maraan, annagu aanu dhexdhexaad u nahay. Sheekh Cali Wajiis ayaa hadalkiisa wuxuu ku soo beegmay iyadoo xiisaddu ay cirka isku shareertay maamulka markaasi Puntland iyo dowladda dhexe ee federaalka. Dowladda dhexe ee federaalka oo distoorka markaasi uu Xasan Sheekh Maxamed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guulaystay inuu bedelo, ayaa waxa uu sii xumaanayay cilaaqaadka u dhexeeya maamul goboleedka markaasi Puntland iyo hogaamiye goboleedka Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo xilliyadii u dambeysay si tartiib tartiiba isugu sii dhiibayey dowladda Itoobiya iyo Abiy Axmed. Balse waxaa la yaab leh iyo ama kaag noqotay Sheekh Cali Wajiis oo tusaale u soo qaatay in lagu qaaday weerarro gobollo ka mid a dalka Spain, iyo sidoo kale dowladda Maraykanku ay gobollo ka mid ah dalkeeda ay weerarro iyo dagaallo ku qaaday oo markaasi ku fallaagoobay. Sidoo kale wuxuu tusaale u soo qaatay Ruushka oo 2 sano garaacaya dhulkana la simay meesha la yidhaahdo Ukraine. Waxaase isweydiin leh, Ukraine ma waxay ka mid ahayd xilligii la weerarayey, ma waxay ka mid ahayd dowladdii federeeshinka ee markaasi Rushiya, mise waxay ka mid ahayd Midowgii Sofiyetka ee burburay markaasi jamhuuriyad ka mid ah? Sheekh Cali Wajiis ayaa sidoo kale tusaale waxa uu soo qaatay in markaasi uu addeecay oo si aan ka gabasho lahayn uu markaasi ugu fatwooday hadda ka hor Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii uu xilka hayey, iyadoo Farmaajo uu uga cawday ama uu uga dacwooday Sheekh Cali Wajiis xubno ka mid ah mucaaradka oo ay kala fikir duwanaadeen, isla markaana uu ku booriyey horena ugu riixay in la weerari karo, hantidoodana lala wareegi karo, gaadiidkooda iyo markaasi guryahoodana la boobi karo. Waxaase isweydiin leh, Sheekh Cali Wajiis isagu xilka ma waayo miya? Waxaa isweydiin leh xilka uu u qaabilsan yahay madaxweyne kasta oo yimaada ilaa iyo Cabdulaahi Yuusuf Axmed ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo doorkii labaad soo noqday ayaa waxa uu u taagan yahay xilkan la taliyaha madaxweynaha Sheekh Cali Wajiis. Dadka Soomaaliyeed ee burburay iyo dowladdoodu sida keliya ay ku wada jaan qaadi karaan waxa weeyaan waa isu dulqaadasho, wada hadal iyo isqancin, iyadoon gobol ka mid ah gobolladana aan weerar lagu qaadi karin, awoodna loo lahaynba. Waxaa isweydiin leh, Sheekh Cali Wajiis ma waxa uu ka shaqaynayaa dagaal sokeeye oo dib u qarxa iyo dowladda federaalka ee aan awoodda badan lahayn, soo kabashadana ku jirta, gobolladana si tartiib tartiibta u qabsanaysa muddada 10-ka sana? Miyuu doonayaa inuu fashiliyo markaasi oo ay markaa beerka dhulka dhigato, mise waxa uu doonayaa, maadaama uu yahay mas-uul sare oo la taliyo madaxweyne ah, in ay dowladdu dhisanto, habsami u socod, ugu dambaynna ay guulaysato Soomaaliya? Taasi ayaa calaamad su-aal ay iska weydiinayaan dadka Soomaaliyeed. Barnaamijkan iyo mid lamid ah inta aynu dib ugu kulmi doono, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.